Qolada mucaaradku sibaad mooddaa inay huwan u yihiin, huwantii nimankaasi sheegi jireen. Wax badan baa isku dhex huursan, wax badan baana ishuwan. Rag badan oo odaytinimo badani ku jirtaa jira, laxjeclo badan dalka u qaba, laakiin qabsoomidda shirku iyo qabsoomid la'aantiisu waxay inooga dhigan tahay jiritaanka dowladnimada SSC Khaatumo iyo jiritaan la'aankeeda.
Caanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo oo maanta loo ballansanaa inuu ka dhaco shirka ayakatashiga gobollada Sanaag iyo Sool ayaa gebi ahaanba maanta baaqday, iyadoo oo loo sababaynayo hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale hadalkii isagu dhowaan uu sheegay suldaanka oo sheegay inaysan dadka reer SSC iyagoo dhammaysta aysan u imaan kana codsan inay wax ka dhistaan maamulka SSC, balse haddii ay ka codsadaan in maamulka ay ku biiraan ay markooda iyo taladooda tahay. Guddiga farsamada ayaa waxa ay kulan la leeyihiin Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan isla magaalada Laascaanood, iyadoo oo hadalka garaadka oo xalay oo si weyn u saameeyey shirka ayaa garaadku waxa uu ku nuxnuxsay dadka reer Sanaag aysan noqonayn dad xoogaa laga soo goosto ee ay yihiin dad sharaf leh, isku deegaanna ay yihiin, daris wadaagna ay yihiin, iyadoo oo dowladda federaalku ay si weyn ugu howlan tahay in gobollada Sool iyo Sanaag ay u samayso hal maamul oo caasimadiisu tahay Laascaanood. Balse weli ismada waaweyn ee kasoo kala jeeda gobollada Sanaag iyo Sool oo in muddo aamusanaa ayaa xalay waxay hal mar kusoo wada beegantay, iyadoo uu hadlay garaadka guud, islamarkaana uu ku nuxnuxsaday in dowladda federaalku ay tobanaan jeer uga baxday ballan ay u qaaday dhismaha maamulka SSC Khaatumo, ayna soo arkeen halka ay ku fureen geediga isla dowladda federaalka ee Soomaaliya dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale suldaanka oo hadlay ayaa sheegay inay ceeb ku tahay in dad laga ururiyey magaalooyinka gobolka Sanaag la geeyey magaalada Laascaanood, iyagoo la leeyahay waxa ay matalayaan isla gobolka Sanaag.
Shirka wax kale umay baaqan, arrin farsamo iyo dhammaystirka imkaaniyaadka shirku u baahnaa oo lasoo dhammaystiraya darteed bay u baaqdeen. Baaqasho weynna ma ahe, berrita haddii Ilahay idmo waa furmayaa shirku. Jadwalkii loogu talagalay habsamiyo socodka qabsoomidda shirka iyo dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo wax waliba sidii loogu talagalay bay u socdaan. Ilaahay idamkiisa waxaynuna rajaynaynaa si nabadgelyo ah, wanaagsan, hannaan deggan ah in wax waliba inoogu dhammaadaan. Shirkuna berri buu furmaya haddii Ilahay. Shirku waxaan u malaynayaa hal diidaysaa maqaarka daldalool bay ka egtaa. Ninka doonaya inuu turxaano u sameeyo ama uu weeray bixin u sameeyo shirka qabsoomiddiisa waa qof doonaya meeluu ka baxo, surin raadraadinaya weeye. Cid dimuqraadiyadda iyo degganaanta iyo tala wadaagga iyo tala miiska naga saaran nooga dhimrin badani ma jirto. Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo waa ninka ugu tashiga badan, ugu tanaasulka badan, ugu dhimrinta badan ee hoggaaminta siyaasadda ee Soomaalida. Markaannu eegno, dadka ugu tala qaadashada badan buu ka mid yahay. Haddii talamaroorsi iyo legdimboobta nagu jirto, wax badan oo kaleoo nooga munaasabsanaa baanu boobi lahayn. Talada dadkaannu la leenahay, hoggaanka un baannu u haynaa. Dadka taladiisu miiskay naga saaran tahay. Umusha wixii u dana baa ilmahana u dana. Wixii annaga dantayadu waxay ku jirtaa danta guud. Wixii SSC Khaatumo iyo dowlad dhiskeeda dani ugu jirto ayaa annaga dani noogu jirtaa. Waxaan u malaynayaa qolyaha naanaysaha badan iyo doonaya inay maagga ka dhigaan qabsoomidda shirka. Qabsoomidda shirku ma aha wax kale oo aynu kala dooranayno. Dowlad goboleedka SSC Khaatumo jiritaankeeda iyo jiritaan la'aanteeda ayay ku xidhan tahay qabsoomidda shirka iyo qabsoomid waay iyo inaanu qabsoomin, inuu qabsoomo iyo inaanu qabsoomin. Waa jiritaanka iyo jiritaan la'aanta dowladnimada SSC Khaatumo ayay ka dhigan tahay. Marka sidaa weeye, adeer.
Waxaa jira habeennimadii xalay waxaa iska hadallo kala duwan soo jeediyey qaar ka mid a isimada beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante oo ka mid ahaa Garaad Jaamac iyo sidoo kale suldaanka Warsangeli. Waxay sheegeen in arrimahaasi aysan iyaga qusayn, islamarkaasina aan cidina kala tashan, ayna gogashaasi ayay qayb ka mid a ahayn. Arrintaasi maxaad kaga jawaabtaa?
Horta.
Isimadaas oo ah isimo muxtarimiinah oo ixtiraam sare inugu leh, dadka iyo dalkaba wax u ah, wakhti adagna la soo dabaashay, waa mahadsan yihiin. Aslanna afkaartu cid 100% fikir isku raacdaa ma jirto. Aragti kala duwanaanshuhu waa sunno aadamiya wey. Laakiin halka meesha ku jira aan loo kala leexanayn waxa weeye qabsoomidda shirku iyo qabsoomid la'aantiisu waxay inooga dhigan tahay jiritaanka dowladnimada SSC Khaatumo iyo jiritaan la'aanteeda. Hadday labadaa taagan tahay, waxa aynu qaadanaynaa wixii aynu u dhimannay, burburka intaa leegi inoo gaadhay, loo soo halgamay, dhuux rag ah inaynu ku dagaalanno, ka dhabayno, ka midho dhalinno, ummadda wax uga dhigno oo wax rasmiya uga dhigno. Dowladnimada SSC Khaatumo ayaynu qaadanaynaa markay jiritaan iyo jiritaan la'aan noqoto, inaynu jirro oo dowlad noqonno oo dowladnimadeenna dhammaystirro, taasaynu qaadanaynaa adeer. Bismillahi raxmaan raxiim. Waana eedeeyeen, laakiin eeddu waa loo kala egyahay. Nin baa laga sheegay hadal aan ku garte, waa hadleen, waana garannay. Siyaasado bannaanka laga keenay, la soo xawilay oo meelo kale inooga yimid, aragtiyo kala xambaarsan oo badan baa ka muuqda. Haddaynu si kale uga ka dhigno, qolada mucaaradku sibaad mooddaa inay huwan u yihiin, huwantii nimankaasi sheegi jireen. Wax badan baa isku dhex huursan, wax badan baana ishuwan. Rag badan oo odaytinimo badani ku jirtaa jira, lexjeclo badan dalka u qaba, laakiin aad moodda si wax uga simbiriirxdeen. Rag badan oo aanu ku tuhmayno oo gacan bidixayn iyo siyaasada xawilaadana waa jiraan. Waana kelmaddii aan ku bilaabay ahayd hadal aan ku gartee. Rag badan oo hadlay waxa ku jira dubaaqoodaa laga gartay shaqaday hayeen. Laakiin dowladnimadu waa iraadatu shacab bay dowladdani ku dhisan tahay, waa doonis shacab wey. Taasaynuna ka dhabaynaynaa, taasaynu ka midho.